Kulan wacan oo wanaagsan idinkiin baa ku soo dhawaada channelka Xayle Media. Maanta waxaan joogaa meesha malayga lagu kala gato. Kan sadarkan waa malay. Malaygan markaasi kaa magaciisa maxaa la yidhaha magaciisa kan?
Kan magaciisa waa sanuur.
Sanuur baa la yidhahdaa.
Tuna fish. Kana waa Kana waa jeeda.
Tuna fish la dhahaa.
Waa tuna fish.
Ha, muxuu marka nacfi u leeyahay?
Wuxuu nacfi leeyahay kalluunka ku fiican.
Kalluunka kalluunyada ugu fiican baa la yidhahdaa. Ya.
Waa kan asoo waaweyn ah.
Ha, meeqaa marka iibka marka la gadaa kani?
Xabaddan waa $15, $10.
$15 ayaa la gadaa. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay ay wax ku carfistaan baa suuragal ah. Waa mahadsan tahay. Okay saaxiib, kan maxaa la yidhahdaa? Magaciisa la yidhahdaa kalluunkaad jarjaraysaan? Tuna fish baa la yidhahdaa. Muxuu nacfi markaa leeyahay? Neerfooyinka ayuu fiican yahay miya? Okay, waan gartay. Kalluunkana haddii aad cunto baa la yidhi wuxuu u fiican yahay xagga aragtida iyo xagga dagaalka kaleba iyo gaar ahaan iyo xagga neerfayaasha. Haddii qofka uu qabo xanuun dhiiggiisa soo gaara malaha, cafwan. Marka hadda maanta waxaan ku suganahay xarunta kalluunka lagu kala gato ayuu maanta Xayle Media ayuu booqday. Markaa saa darteed maanta waan ku soo wareegaynaa insha Allah tacaala. Kana magaciisa la yidhahdaa asna tuna la yaamiya, kana tuna fish baa la yidhahdaa. Okay engineer, marka badda markaa meeqay kuu qaata soo qabashadiisa? Meeqay kuu qaata? Adiga marka waad la soo wareegtaa miya?
Anigu waa la soo wareegaa, maqaayadaha kusii wareejiyaa.
Maqaayadaha kusoo wareejinaysaa, okay.
Markaan saddex kusoo qaato oo kale, afar baa siisanayaa.
Ah. Weli waxaan dhex socdaa suuqa kalluunka weli. Kan waxaa la yidhahdaa isna waa malay kii yaraa weeyaan oo lasoo qabtay. Halkana waxaan imaaday hadda xarunta ugu weyn ee kalluunka lagu kaydiyo, kaydiyaha kalluunka ayaan imaaday. Marka kalluunka mid oo cuna khayraadka dalkeenna weeyaan. Marka waxa inta dhan ee dadka aragtay waa kalluunkii oo dadku ay isticmaalayaan oo kala gadanayaan. Waa suuqa ugu weyn ee kalluunka magaalada Kismaayo oo uu booqday Xayle Media uu booqday maanta oo sabti ay tahay ayuu markaa maanta booqday. Marka insha Allah tacala waan sii wadaynaa. Waxaa ka horreeyey oo baddii aan soo duubnay iyo doomihii oo qaarkood ay saaran yihiin motorro afar ah si ay xawaaraha u dheereeyaan. Midkan hadda hoosta ka muuqda waxaa la yidhahdaa qolofta diindiinka, diinbadeedka ayaa la yidhahdaa. Waa midka subaga qubaha laga sameeyo weeyaan. Marka weli waxaan ku dhex jiraa suuqa malayga ayaan ku jiraa. Saaxiib, kon maxaa waaye? Kon maxaa waaye? Ya, waa baruur. Markaa kaa duwa wax faa'iido sheeg ma ku sheeg. Haye.